Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Qoraxay iyo kuwa degmada Goglo Kudumbuur ayaa kormeer howleed ku gaadhay goobaha laga hirgeliyey mashaariicaha horumarneed, kuwaasi oo isugu jiray laba ceelbiyood iyo hafardhaam laga hirgeliyey tuulooyinka ku teedsan degmadaasi. Haddaba kormeerkan ayaana ahaa mid lagu ogaanayay habsami socodka mashaariicaha horumarneed ee laga hirgeliyey iyo weliba sidoo kale adeeg bixinta xarunta caafimaadka ee degmadaasi ayaa u korgaleen mas-uuliyiintu. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Qoraxay, Mudane Cabdiraage Maxamed Shire, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Goglo Kudumbuur, Mudane Axmed Nuur Cabdiweli, oo warbaahinta deegaanka uga warbixiyey mashaariicahan horumarneed ayaa sheegay inay meel fiican marayaan waqti xaadirkan.
Waxaan kormeerka iyo dabagalka shaqooyinka ka socda degmooyinka gobolka Qoraxay guud ahaan aan u kala baxnay annagoo ah guddida xidhiirinta gobolka. Shaqooyinka loo kala baxayay ee beyska noo ah waa mashaariicda heer deegaan, kor u qaadidda dakhliga, soo celinta deymihii la bixiyey, adeeg bixinta, xaaladda nabadgelyada, dalag iyo daryeel, dhaqoo dheebso, checklist noocaasa, maamulka suuban iyo waxaa weye wada shaqaynta guddiyada hay'ad ku shaqaynta. Kormeerkanaga iyo taakulayntanadu taasay daaranayd. Degmada Goglo Kudumbuur oon saaka soo marnay mashaariic badan oo ka socota. Waxaan ka soo bilownay qabalaha Qudhacweyne oo laga qoday ceel riiga. Ceelka riiga muddo 2 bilood ah yaa la bilaabay laguna dhameeyey. Hadda waxa u dhimanay waa in installationka la sameeyo oo qalabayntii loo sameeyo. Qabalahaas iyo bulshada ku noolna aad bay ugu baahnaayeen oo aad bay ugu baahan yihiin. Sidoo kale waxaan soo marnay adeeg bixinta ka jirta degmada Kudumbuur, sida health centerka adeegga uu bixinayo, xafiisyada adeegga laga bixinayo bixinayaan shaqaalihii. Dhanka kale waxaan iyadana soo marnay sidoo kale mashruuc weyn oo strategy dam ah oo laga qodayo isla degmada Kudumbuur gudaheeda. Dhaamkaasi waa dhaam markii la eego baaxadda uu la egyahay iyo biyaha uu qaadayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mid isbeddel weyn ka samayn doonaa xarunta degmada, oo degmada in looga biyogeliyo, areagiisana wixii kale ee irrigation system loo isticmaali doono oo beerihii iyo wixii ay noqon doonto. Dhaamkaasi waxaa la bilaabay 2014-kii. Hadda qodaalkiisii gabagabo maraya, laakiin waxaa dhiman waa shaqadii kale. Percent ahaan xubnaha technicalka waxay noo sheegeen goobta joogay 40% inuu marayo oo ay dhiman tahay shaqada kale ee la qaban lahaa ay weli dhiman tahay. Qabalaha Baraajlaanaan tagnay oo isagana sidoo kale ceelo laga sameynaya, ceelo laga qoday. Laba ceel baa asaga laftiisa laga qoday dhowrka bilood hadda lasoo dhaafaana la qoday 2015 gudaheedii. Ku waxaa looga soo jiiday qabalaha Baraajle oo waxaa weeye hadda meesha naga dambaysa waa reservoirka ay biyuhu kusoo dhacayeen, ee ceelka biyuhu ay kusoo dhacayeen. Labadaa ceel laftoodu waxay sugayaan hadda u taagan yihiin. Mid isaga waa la isticmaalaya, waa kaan soo aragnay, oo geela iyo si ku meel gaaray usoo isticmaalayaan. Tuubooyinkii waa la wada sameeyey, waa la geliyey, laakiin waxaa dhiman in la isku xidho reservoirka oo shaqadiisu hadda 90% ay marayso. Kabacdi reservoirku hadda xubnahaasay noo sheegeen gacanta ku hayay 15 cisho inay ku gabagabaynayaan yay noo sheegeen. Maxaa yeelay tuubooyinka iyo ceelku way isku xidhiidhsan yihiin. Dhanka kale water pointyada magaalada gudaheeda, qabalaha gudihiisa iyo tuubooyinku way isku xidhiidhsan yihiin. Keliya waa dhismahan. Dhismahan hadda wuxuu socdaa muddo iyada lafteeda gaaban oo dhowr bilood ah. Shirkaddii la siiyey qaabka ad u arkayso aad bay u dedejiyeen, aad bay u dhiseen oo xilligii loo baahnaabay ku dhammaynayaan sida hadda meesha ka muuqata. Waanan ku bogaadinaynaa. Labada ceel, ceel waxaa u dhiman in isagana qalabayntii lagu sameeyo, laakiin kan qalabayntiisa waa dhammaystiran tahay. Waa kan hadda arkayna xooluhu si ku meel gaadha ay uga sii cabayeen. Marka guud ahaan mashaariicdaas 2015-ka keliya laga fuliyey afartan mashruuca ee waaweyn ee budgetka badan ku baxay yaan saaka kormeernay.
Waxaan kormeer indhaindhayn iyo dabagal iyo aan ku soo marnay degmada Gogla Kudumbuur mashaariicihii ka socday ee kuwii heer degaan. Marka kormeerka waxaan ugu wehelinayey tiim heer gobol ah oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Qoraxay, Mudane Cabdiraage. Marka mashaariicahan aan maanta soo kormeernay, dabagalka iyo kormeerka aan kusoo sameynay, waxay ka kooban yihiin si guud saddex mashruuc. Mashruuca koowaad aan kasoo bilownay wuxuu ahaa mashruucan ceelka laga qodayo Qurac Weyne.
Ka labaadna waa dhaam, magaranaysa, xarunta degmada laga qodayo. Ka saddexaadna waa mashruucan, magaranaysa, biyogelinta ee water supply-ga ah. Markaa si guud mashaariicuhu si fiican bay u socdaan. Ku isagu kan ceelka isagu 95% wuu dhammaystiran yahay, qalabayntii unbaa u dhiman. Mashruuca dhaamkana meelaha 50% buu marayaa, isagana insha Allah in, magaranaysa, muddo kooban lagu dhammaystiro ayaan rajaynaynaa. Mashruucan isagana biyogelinta la wado qabalaha Baraysala laga wado, isaguna meel fiican buu marayaa oo boqolkiiba hadda waxaan malaya 90 iyo dhowr buu marayaa. Marka uu dhammaystiran yahay, wax yar baa u dhiman. Marka waxaa shaqooyinku si fiican bay u socdaan, waxaana qorshe noo ah waxyaabihii dhalilahan aragnay inaan saxno oo, magaranaysa, aan dardar gelino. Si guudna adeeg bixinta, magaranaysaa, waxaan kormeer iyadana ku samaynaynaa adeeg bixinta degmada ay bixinayso, iyadana waan dhammaystiranaa insha Allah, waan hagaajinaynaa. Waxaan kaloo, magaranaysaa, dardaaran iyo wacyigelin siinay shacabka mashaariicahan qaaliga ah ee wanaagsan loo fulinayo. Waxaan isla qaadanay oo, magaranaysaa, ay noo sheegeen inay ilaashanayaan insha Allah si fiican oo, magaranaysaa, wadaninimo ay ku dheehan tahay inay u ilaashan doonaan.
Ugu dambeyn, mashaariicahan horumarneed ee laga hirgeliyey aaggaasi ayaa qayb ka ah kuwa ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ka hirgelisay xarunta degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada, kuwaas oo waqti xadirkan maraya meel wanaagsan. Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida, SR TV, degmada Gogda Kudumbuur ee gobolka Qoraxay.